Bismillaah, magacaygu waa Dr. Anise Cabdi Axmed. Waxaan ka tirsanayaa howlwadeenada Nagaad, gaar ahaan xarunta la socodka tacadiyada haweenka iyo caruurta. Waa deegaan nabdoon oo runtii soo dhaweynaya in qofka dhibanihii nala wadaago sheekadiisa. Bulshadu waxay naga soo garaaci kartaa lambarka 2094 oo ah lambar u furan bulshada. Adeegyada aanu qabano waxaa ka mid ah la talinta iyo dejinta dhibanaha, ufududeynta adeegyada caafimaadka iyo adeega sharciga, iyo sidoo kale inaanu ku xidhno xarumihii kale ee adeega bixinayay. Xarumaha ay xaruntu wada shaqeynta leeyihin waxaa kamid ah booliskii, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, xafiiskii xuquuqal insaanka qaranka iyo dhammaan mutadawiciinta arrimaha bulshada u adeega xarumahooda kale ee adeegyada iyaguna bixiya. Muddadii aanu furnayn waxa aanu qabanay cases. Caseskaasi waxa ay cases kala duwan, haddii ay noqonayso caseskan la idhaahdo domestic violence amba guryaha ka dhex dhaca, haddii ay noqonayso tacadiyada kale.